Intaa markaan dhaafo, imika Habar Jeclo waxaa dagaalka lagu eegayey muddo aada u dheer oo sidii Gooja Cadda looga soo baxay, dee sidaasunbaa loo eryanayay oo huwanoo dham isugu tegaysay. Wax Isaaqa u gurmadayna mar qura maynaan arag. Qaar baan maqlaya maalmo beriisyeeyey, beriisna la dooni maaye, dee rag iyo hub baa loo baahan yahay. Markaa waxaan leeyahay Arab iyo Awal iyo Ayuub iyo Garxajis, dee dhammaanteen inaga kiciya, dhammaanteen sidaynu nimankaa ugu hiilin lahayn. Huwan oo dhan baa isugu tagtay inaynu dagaalkaa toos u gallo oo aynu dee berigii layna hoosaasinayay ee layna jebinayay ee nimankii wasiirada ahaa ee tegey meesha lagula Laascaanood iyo maalinba inamadu intay Laascaanood qabsadaan haddana dib loo soo celinayey ee ciidamada garaadada la soo daynayey, dee kuwaasa ayna jebiyey. Markaa magaxxumay inoo soo jiideen. Maantana Dhulbahanta sidii buu mooday oo maalin walba in Habar Jeclaabuu kusoo yaacayaa. Isaaq waxaan leeyahay ka kaca sidii nimankaa wax looga celin lahaa, aynu wax isaga celin lahayn, falogeedaan qabanno. Nin baa yidhi, baa la yidhi, inta xaramka ay tageen yaa niman Nigeria aada u xoog waaweyni daafadeeyeen. Markaasuu war sanadka dambe inuu xaji doonaa in nimanka inaga celiya. Markaa doorasho oon haddaynu hadal hayno, dee dhibteeday leedahay, ragga waa in wax laga celiyaa. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa la leeyahay imika lacag baa lagu fangaraynaya. Anigu ciddaasaa ku fangaraynaysa imika odhan maayo, laakiin imaanu ilmaabtina oo igala soo hadlay Buuhoodle, $150,000 baa anagana soo gaadhay buu yidhi. Laascaanood way gaadhay, Ceerigaabo way gaadhay. Intaa markaan dhaafo, nin baa yidhi, baa la yidhi, dumar meel malaa yar fadhiyo, fadhigu ka yara xunyey, si wacan u fadhiisto, weliba taxaafadayaday si wacan usii fadhiiso. Waxaan leeyahay waar nimankeenna Garxajisow ka kaca, waar ka kaca oo aynu inagaa feedha isku hayna. Siiba Habar Yoonis baan leeyahay ka kaca. Dhulbahante waanu naqaanaa, aad iyo aad iyo aad bay Habar Yoonis iyo Dhulbahanta isu yaqaanaan, Habar Jecel iyo Dhulbahantana waa is yaqaanaan. Oday adeerahoo 120 jira ayaa iiga sheekeeyey, waynu isu hiilin jirnay, Habar Jecel iyo Habar Yoonis way isu hiilin jirtay. Odaygaasi wuxuu igu yidhi 19 weerar baan garanayaa oo aynu wada gallay, oo iyaguna ay 7 inoo hiiliyeen, inaguna 12-ka kale aynu hiilinay. Haddaynu Habar Yoonis Habar Jecel, iyaguna 7 inoo hiiliyeen. Waxa weeye dee hiilkaana iyana intaa inka badan way iman lahaayeen. Dee marka ay cid istilaan Habar Yoonis waa laga yaabaa inay iyagu badsadeen. Dee mar hadday badsadeenna waxba gurmad badan looma baahna. Marka waxa weeye Habar Yoonisey waxaan leeyahay ka kaca. Garxajis marka la dhaafo, gale bal haba dambeeye, Dhulbahante wuxuu yidhi intaasoo jeeraynu isdilay, Dhulbahante cimrigood inagama libaysan. Ninkaa i warramaya, cimrigood Dhulbahanta inagama libaysan. Dhulbahanta sida Ilaahay looga baqdaaba uga baqan jiray Habar Yoonis. War waa inaynu dagaalka gallaa. 400 oo inan haddaynu geyno, 400 oo inan haddaynu geyno, lilaa waa Habar Yoonis iyo 20 oday oo afartaa boqol boqol ay bardalool sitaan, waan idinku dhaaranayaa inaanu Dhulbahanta xabad dambe soo ridayn. Waxay mooyeen Habar Jeclo in dee waxa weeye huwan oo dhan ba isugu tagtay. Waar ka kaca, wuxuun baynu weydiinaynaa Habar Jeclay noogu rida. Waar maxay ku ridaan? Waa afarta bawljaaba waa laga xabad baa kaga socota. Inana wuxuun baynu leenahay noogu rida oo Habar Jeclo haddayna wada raaceen ase aynaanu hiilin. War waxaan leeyahay Habar Jecloy, haddaanu maanta gurman weyno, wan shati quraha noogu ridina, ugu rida ummadda kale. Waar inagaa isku noolayn oo isbarbarnaalay oo Isaaqa kale waabuu ka fogyahay. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo cimrigood bay isu gurmanayeen, feedhay isku hayeen. Waar ka kaca baan leeyahay. Habar Yoonisay fadhiga ka kaca, Garxajisoo fadhiga ka kac. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu farxay markan kelmaddaa ku laba noqdo, markii ina Jaambir judhiiba yidhi haddaanu Garxajisnay dagaalka waa gelaynaa. Xalay hurda dheer baan galay intaan dagaalkaniba dhicin. Sidaasaa laynaga doonayaa. Waar waxa weeye haddaynu 500 oo ninoo qura geyno, anigu runtaan aqaana, maca inta ina Kaahin la socota inagayna raacaysa, maca inta ina Kaahin la socota iyo ina Gaafadhi ayaa inagayna raacaya. War haddaynaan tol, war Habar Jecla hadday meesha ka baxdo, xag iyaga yaa inoo tola, yaa inoo feedha inagu haya? Marka iyaga la leefo inagu waar xaggaynu istaagayna? Soo inagu ku xigi mayno. Waxaan leeyahay waar ka kaca.
War ka kaca Garxajis, ka kaca Habar Yoonis, ka kac. Weliba waxaa laga yaabaa ragga dambe Garxajisku beri dhowtuu soo baxa oo hadalku bataye. Laba qabiiloo isleeg oo aan kala yarayn oo kala xoog yarayn baynu ahayn. Ciidagale iyo Habar Yoonis baa la odhan jiray. Xasan Tarabiba mu odhan haddaanu Garxajisnay, ee wuxuu soo cududda Habar Yoonis iyo Ciidagale maaha. War Ciidagale iyo Habar Yoonis waa laba reer oo walaalaha ahaadeena Isaaqa oo power-a oo markaa sheegaysaanaa leediin dagaalka aan gallo. Waar haddaanu Ciidagale iyo Habar Yoonisnay baa odhanaysaan, markaasaa dadku idin garanaya. War dad badan baan Garxajiskan ile mabaynaan sheegan jirin, waynu nahay laakiin mabaynaan sheegan jirin. Laba reeroo quwadoo ayaynu ahaan jirnay oo Dhulbahantana annagaa ku gudbanay inuu istiri jirnay. Ciidagale de waxay aada isu yaqaanaan Cali iyo Haaruun, reer Isaaqaasay dee aada isugu badnaayeen iyo dee Ogaadeenka kaleba. Annana Ogaadeenna waa ku beegnayn, Dhulbahantana waa ku beegnayn, laakiin Dhulbahanta casirkaanu eryan jirnay. Hadalka waan ku noqnoqday. Waxaan maanta anigu miidiyaha u soo fadhiistay waari degdeg, si degdega aynu wax uga qabanna arrinkaa. Waa la fangaraynayaa. Inagu doorashada Habar Jeclena ma diidana, inana ma diidanin, isna dili mayno. Waxa weeye Dhulbahantana ma doondoonana inagu, waar iyagayna soo doonanayo, dabadana waa laga wadaa. Waar ka kaca bal doorashadu hadday doonto haba dambayse, waar ka kaca baan leeyahay oo Habar Jecle ha loo heliyo. Waar ha loo heliyo Habar Jeclo, waa tolkiin, cid kale ma haystaan. Maalin walba afarta boonijaabo waa lagaga dhufanayaa. Waar ka kaca oo Isaaqow ka kaca. Waxaa la yidhi beri baa geel niman annaga ahoo ayaa geeloodii la dhacay. Markii geelii la dhacay, gurigana waa laga maqan, ayaa naagay baroorteen: "Hebel baa maqane, hebel baa maqane." Nin Sabaysta la yidhaahdaa baa jooga. Markaasaa la oo ninkaa la magacaa Sabaysta la yidhaahda dadka aaya. Markaasay miitinaadee Sabaystaa joogta, ay tii: "Tallaahi maalintii Sabaysta maaha, war maalintii Sabaysta maaha." Raggii bay ku barooranaysaa. Waxaan leeyahay waar ka kaca. Waxaan kaloon kelmad odhanayaa sulaadiinta Isaaq ee siiba kuwa Habar Jecle iyo kuwa Garxajis ee Buur Madoobi horkacayo, waar ka kaca oo dhexda marada ku xidha oo ragga ragga ka rida. Waxaan loo jeedaana waxa weeye Habar Jeclo iyo weliba nimanka Habar Yoonis. Waxaan leeyahay Garxajis kala reeba baa dagaaladu u dhacayaan. Garxajisyuu dagaalka soo gelin baa laisleeyahy. Buur Madow iyo sulaadiinta iyo Maxamuud Guuleed iyo maxaanku idhahdaa ina Xaaje, waar ka kaca oo sulaadiinta ka kaca oo kuwa iyagoo ka kaca oo Habar Jecle iyo Habar Yoonis ama Garxajisba sulaadiintooda dhexda marada ku xidha. Waar haddii 500 oo inanoon Habar Jecle ahayn oo Isaaqa kaleaba la geeyo, siiba Habar Yoonisba la geeyo, xabad dambe Dhulbahanta ridi maya, xabad dambe. Waar ka kaca, ragga ragga ha ku eegine, ragga ragga ha ku eegina. Waxaan kaga baxayaa dhammaan haddii aynu nahay Somaliland ama Isaaq, waar sidaynu isaga celin lahay nimankaa falowgeed ha la qabto, inaanu kala harin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.